بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay radintii aan radinaynay ninkii Shibile ahaa iyo wahaabigii kale oo iska hadlayay iyo dhammaan wahaabiyada waxay wada aaminsan yihiin oo ay ka aaminsan yihiin tawasulka iyo istiqaathada inay tahay Ilaahay khayrkiis oo la caabuday iyo shirki inay tahay. Marka waxaan hore uga soo sheekaynay oo kasoo hadalnay lafdiga la yidhaahdo tawasul ama lafdiga la yidhaahdo istiqaatho ama madad intaba inaysan ahayn wax tusinaya cibaado, inaysan ahayn Ilaahay wax gooni uu leeyahay aysan ahayn, ay iska bannaan tahay qofka in lafdul istiqaatha wax lagu weydiisto ama Ilaahay lagu tawasulo oo axad loola maro, ama nebi ha ahaado ama weli ha ahaado ama acmaal saalixa ha ahaato ama asmaada Ilaahay ha ahaado, in Ilaahay yacni waxyaalihii uu baneeyey loo maro inay bannaan tahay baan hore uga soo sheekaynay. Hadda marka waxaan rabnaa inaan galno inta aanan dul istaagin istiqaathadii iyo tawasulkii Nabiyullaahi Maxamed asaga uu baray ummadda oo uu ku tarbiyeeyey waddada ay marahayaan inay taa tahay oo wanaagsan tahay. Inta aanan gaarin baan waxaan rabnaa qodxa gurid wax la yidhaahdo. Qodxo jidkii lasii marahayay ayaa waxaa yaalla qodxo fara badan. Marka si aan loogu dhibtoonin inaan qodxa qaadno oo dhulka qodxaha aan ka aruurino iyo dhalooyinka ay ku jabsheen nimanka khawaarijta ayaa muhiim ah. Waxaas marka waxa weeye qodxahaas iyo dhalooyinka iyo sakiinta ay sii dhigeen waxa weeye waa aayaad gaalada kusoo degay oo ay u adeegsadeen dadkii muslimiinta ah ay dusha ka saareen. Aayaadkii dadkii gaalada ahaa asnaamta caabudahayay, Ilaahay aayaadkii uu kula hadlahayay gaalada sanamka caabudahayo aan tawxiidka lahayn oo Ilaahay ka fogaaday ayay marka waxay saareen dadkii muslimiinta ahaa oo ay markaas ku tilmaamahayaan inuu yahay qofkaanu mushrik, Ilaahay diintiisiina ka baxay, dhiiggiisana bannaan yahay, islaantiisuna ay ka furan tahay, dilkiisuna bannaan yahay. Marka arrintaas baan rabaa inaan marka hore aan si fiican wixii ay soo qaadan jireen aan bal horta hore isla aragno waxay yihiin iyo meeshii laga keenay iyo meesha ku socdeen iyo siday u yacni u qalloociyeen. Intaa marka taa la gaarin, diintan Nabiyullaahi Maxamed ayaa lagu soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Axadka diintan caddeeyana waa asaga, axadka waxa imaan doona kasii warramayna waa asaga. Ilaa wuxuu nebiga kasii sheekeeyey calaamadaha lagu garto aakhiru zamaanka ayuu nebiga ka sheekeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka Nabiyullaahi Maxamed oo markaa og Ilaahay ama waxii ku ogeysiiyey ummaddiisu ay noqon doonto kuwa isaga caabudahaya ama iyada caabudahaya, dad noocaasa haddii ay ummaddiisu ka soo baxahayaan, Nabiyullaahi Maxamed waa caddayn lahaa, wuu sii sheegi lahaa. Laakiin nebiga intaas waxaan ahayn buu sheegay oo wuxuu nebiga tilmaamay inuusan ummaddiisa gaalnimo inay dib ugu noqdaan uusan kaga baqaynin, laakiin in adduunyo loo furo oo barwaaqadii adduunka inta yimaadaan ay kibraan oo ku fidnoobaan sidii reer Bani Israiil ay ku fidnoobeen. Xadiiskii macnihiisu ahaa sidaas ayaaba nebiga laga wariyey. Nebiga marka sidaasa bishaare, xadiiskaasa bishaare waxay tahay in dadka mu'miniinta muslimiinta aysan marnaba caabudayn Ilaahay khayrkiisa aysan caabudayn, ama nebi ha ahaado ama weli ha ahaado. Waxaa kaloo jira xadiis Cabdullaahi bin Camr bin Caas uu warinayo, Muslimna uu soo saarahayo. Waxa uu yidhaahday Nabiyullaahi Moxamed: "Innahu lam yakun nabiyun qabli", nebi aniga iga horreeyey ma jiro, "ilaa kaana xaqan calayh", waxaa waajib ku ah dushiisa, "an yadulla ummatahu", inuu tuso ummaddiisa, "calaa khayri maa yaclamuhu lahum", wax allaala wixii khayr ah uu og yahay inuu ummaddiisa tuso ayaa waajib saaran buu yidhi Nabiga Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayundirahum, haddana uu uga digo, shara maa yaclamuhu lahum, waxa sharta ah oo uu og yahayna inuu uga digo. Marka waxay noqonaysaa ummatul Maxamediya ayaa gadaashiisa nebiga caabudahaya ama awliyada caabudahaya, macnaheedu gaf bay Nabiyullaahi Moxamed ku tahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo loo gafahayo nimanka khawaarijta ay u gafahayaan, oo waxay leeyihiin nebiga wixii waajib ku ahaa inuu ummaddiisa u sheego oo u caddeeyo ayuu u caddeyn waayey. Wixii shar ah oo ummaddiisa la rabay inuu uga digo ayuu uga digi waayey. Maxaa yeelay nebiga gadaashiisa waa la caabudi doonaa, awliyada gadaashiisa waa la caabudi doonaa. Sidaas darteed nebiga meeshaas waa ka gaabiyey. Waxaan leenahay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh intaas waa uu ka wen yahay, waana ka sarreeyaa, Ilaahay baana ka nasahay subxaanahu watacaala. Xadiidkaas cad wuxuu nebiga noogu caddaynayaa nebiba inuusan jirin oo nebiga yani ama ha ka horreeya, yacni ambiyadii ka horreysa ha ahaato iyo asagaba ha ahaato, wax kasta oo khayr ah in ummaddiisa uu sheego waa shay sharci oo waajib oo saaran. Wuuna caddeeyey Nabiyullaahi Maxamed wax allaala wixii khayr ah wuu noo sheegay, wax allaala wixii shar ahna yacni inay ambiyadaas iyo yacni rusushii ka horreysay ee ayaguna caddeeyaan, ayaguna waa caddeeyeen, Nebi Maxamedna waa caddeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka halkaasu waxa weeye aflagaada Nabiyullaahi Maxamed ay aflagaadaynayaan mu'miniinta hadda horey buu ugu gafayba, taas isweydiin male. Marka waxaan marka soo qaadanaynaa, waxaa jiray Bukhaari wuxa uu soo saarayaa oo warinayaa inuu Cabdullaahi bin Cumar yaraahum shiraaru lkhalq, khalqiga kuwa ugu shar badan ayuu khawaarijta u arki jiray buu yidhaha. Macnaha Cabdullahi bin Cumar kuwa ugu sharbay khalqiga Ilaahay kuwa ugu shar badan inay yihiin ayuu u arki jiray macnaha. Maxaa yeelay indaliquu ilaa aayaatin nazalat cala alkufaari fajcaluuha cala almuslimiin, yacni waxay u kaceen aayadihii gaalada kusoo degay ayay aadeen, markaase waxay dusha ka saareen buu yidhahda dadkii muslimiinta mu'miniinta ah ayay dusha ka saareen. Oo waa aragtaa haddii nimanka khawaarijta aayaadka ay soo daliishanayaan waa aayaadkii gaalada kusoo degay, waa aayaadkii kuwa Ilaahay ka fogaada kusoo degay.
Waa aayaadkii kuwii dhagxaanta caabudahay kusoo degay, waa aayaadkii kuwii qoryaha caabudahay kusoo degay, waa aayaadkii Ilaahay yani cibaadadiisa kuwii diiday, yani haddii aan la kuran yahay oo nebiga la diriray oo yiri yani annaga ilaahyadanada maxaa macnaa jacala alaalihata ilaahan waaxida, war ma ilaahyaday baad hal ilaah ka dhigtay? Waxa ay kula dirirahayaan arrinka aan waa wax lala yaabo. Dadkii dhahay weeye, haa, dadkii dhahay haddii aan la kuran yahay wamaa yuhlikunaa ila dahr, anaga zamanka waxaan ahayn nama dilahayo, ilaah ma jiro, yani haddii aan la kuran yahay intana dila berina soo saaraya ma jiro, annaga waxaana dilahaya zamankaana dilahaya ee ilaahna dilahaya ma jiro. Dadkii noocaas ahaa oo Ilaahay diidanaa oo waxdaaniyadiisi diidanaa ayay macnaha waxay dusha ka saareen dadkii mu'miniinta ahaa. Aayaadka dusha ay ka saareen waxaa ka mid ah waxa ay soo qaataan markii ay arkaan qofkan weliga ah ama nebiga markii la yidhahdo waa ku tawasulaynaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu dhowaanaynaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkan agtiisa yacni darajo iyo sharaf ayuu ku leeyahay, Ilaahay aqbalkiisa xaggiisa way dhowdahay markii la yidhaahda ayay waxay ku shabaheen asnaamtii iyo gaaladii hadalkoodii ayay dusha ka saareen. Bal u fiirso, Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku yidhi asagoo ka warramaya kuwii gaalada ahaa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allahi zulfaa. Waxay dhaheen asnaamtan uma caabudayno inay Ilaahay noo dhoweeyaan ma ahane, oo dhowaansho dhow Ilaahay noo dhoweeyaan maahane, si kale u caabudi mayno. Okay, aan isweydiine, dadka awliyada ah, dadka muslimiinta ah oo ku tawasulaya ama ambiyada ku tawasulaya, ayagaa la weydiinaya inay caabudaan. Qoladan wayba sheegeen, u caabudi mayno inay noo dhoweeyaan Ilaahay aan ugu dhowaano ma ahane, wax kale u caabudi mayno bayba dhaheenba kuwan asnaamta wax kale uma caabudayno. Haye, dadka waxaa u timaadaa dadka ahlullaahiga, ahlu sunnati waljamaaca oo imo, nebiga miyay caabudaan oo Ilaahay bay ugu dhowaadaan oo caabudahayaan? Maya. Nebi ma caabudaan? Weliga ma caabudaan? Maya, ma caabudaan. Hadde qofka marka ficilka samaynaya, qofka salaada tukanaya maalan, qof baa salaad halkaa ku tukanaya, qofkaa salaada tukanaya adigu ma xukumi kartaa qofkaas salaadiisaas? Yani qof salaadiisu yani shuruuddii iyo arkaantii iyo hay-aadkii intaba wuu dhammaystiray oo wax ka khaldanba ma leh. Marka ma dhihi kartaa qofkaas salaada uu tukaday waxba kama jiraan? Maxaa yeelay wuu istustusahay, istustus buu ah wuxuu u tukanaya. Adigu shaqaqta qalbi, asaga qalbigiisa maa jeexday. Qofka waxa uu samaynayo qofna kama jawaabi karo. Qofka waxa uu samaynayo, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qolo shaqadaas ku shaqalaha baa jirta. Waxaa jira laba malag oo haddii aan la kurayo qofkii hadduu wax macsiya sameeyana qorahaya, hadduu wax wanaaga sameeyana qorahaya, oo Ilaahay uu u xil saartay baa jira. Adigu laguma xil saaran, qof laguma dhihin xukun jaaj garee laguma dhihin, ma taqaanid waxa uu samaynahayo, qalbigiisa kuma jirtid. Maxaa yeele qofkan waxa uu samaynahayo waxa uu ka aaminsan yahay weeye. Qofkan waxa uu samaynahayo waxa uu ka aaminsan yahay weeye. Marka gaaladu maxay dhaheen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allahi zulfaa, uma caabudayno bay dhaheen. Dadka mu'miniintana waxay ku dhaheen annaga maba caabudnaba. Maxaa marka dusha uga saaraysaa? Maxaa dusha uga saaraysaa? Maba caabudno buu leeyahay weli. Aniga welina ma caabudo, nebina ma caabudo, Ilaahay baa caabudaa subxaanahu wa tacaala. Hay, maxaa adigu dusha uga saaraysaa? Marka waxa weeye halkaa horta hor aayaddaas iyo meeshii la aadeen inaysan waxba ka jirin hortaa ogow. Waxaa kuu soo haray Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa erayga ah, Ilaahay asagaaba beeniyeba. Wuxuu yidhaahdee in Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Aayadda khatinkeeda Ilaahay wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhaahday Ilaahay maba hanuuniyo mana toosiyo mid beenaalo ah oo kufri badana ah. Marka inay beenaalo yihiin hadalkooda ah Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa inay been tahay, horta hor Ilaahay baa halkaa ku qiray, taana xagga iskaga soo tag. Waxaa kuu soo haray dad muslimiin ah oo shanta salaadood tukanahaya oo xajinahaya oo soomahaya ayaad waxaad ku shabahaysaa dad aan Ilaahay u soomin oo u salaadin oo u xajin oo waxaasoo dhan aan samaynayn ayaad dusha ka saaraysaa. Waa wax aan islahayn oo la isa saaraya. Marka haddaba dadkan gaalada ah ma yihiin kuwa Ilaahay markaas qirsanaa? Qof Ilaahay qirsan iyo qof aan Ilaahay qirsanayn ayaa dusha iska saaraysaa. Inay taa tahayna Ilaahay baaba sheegay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay macnaha asagoo ka xikaayoonahaya oo yacni asxaabtii baa waxay caayeen sanamyadooda iyo waxaasay caayeen, waa laga nihiyey. Sababtoo taa markay asnaamta ay caayaan ayaguna Ilaahay bay caayahayaan xaqa ahaa. Marka waxa weye arrinkaas waa loo diiday. Ilahay marka wuxuu yidhaha walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu llaha cadwa bigayri cilmin. Ha caayinaa la yidhi waxa asnaamta ah ee qoryaha ah ee dhagxaanta ah ee caabudahayaan ha ka caayinina, ha caayin dhagaxa, ha ka caayin sanamka, ha ka caayin. Maxaa yeelay haddaa adigu dhagaxii caydid asaga Ilaahay buu caayahaya. Haddee waxa weye cadownimo darteed iyo aqoon darri labadaba isku darsoontay ayuu markaas yaa sabab u noqonaysa. Marka fiiri, Ilaahay baa halkaa wuxuu ku qirahayaa ayagu asnaamtooda inay ilaah ay ka dhigan jireen waay.
Oo ay caabudi jireen asnaamta. Dad muslimiin ahoo Ilaahay caabuda oo shan salaad u tukado ayaad waxaad leedahay waa gaalo waaye, waa mushrikiin wey. War Ilaahay inta ka baqdaan soo noqda, waa dhunteene, waa dhunsantihiine, soo noqda. Taasaas ay leedahay. Inay sidaas tahay waxaad ku ogaanaysaa oo asnaamta Ilaah ay uga dhigan jireen. Waxaad ku ogaanaysaa Sayidina Abu Sufyaan intuusan soo islaamin, Bukhaariga waxaa ku qoran intuusan soo islaamin horteed, yacni markii muslimiinta iyo gaaladu ay dirirahayeen, waxa uu lahaa: "Uclu Hubal, Hubal, Hubalow." Waa sanamkoodii, ma ogsoon tahay? Yacni saramar, yani meeshaan leenahay "Man qaatala litakuuna kalimatillahi hiya alculya", yani wax loo dagaalamayo soo Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto maaha. Mu'miniinta marka waxay u dagaalamayaan jihaadka muxuu ahaa? Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto, xaqu inuu kor noqdo, in Ilaahay yani ma ahana ilaah kale aan la caabudin. Halkaasay u dagaalamayaan. Kuwaana fiiri, maxay u dagaalamayaan? "Uclu Hubal, Hubalow, saramar, saramar." Hubalkoodii yacni bay wataan, waxay leeyihiin "Saramar, saramar." Maaragta marka dad noocaasa oo aaminsanaa asnaam ilaah u ah iyo dad muslimiin ah oo og nebigu inuu yahay nebi iyo rasuul uu yahay, darajadiisuna ay halkaa tahay, weliguna inuu yahay weli, darajadiisuna halkaa tahay, aan gaarsiisnayn ilaahnimo, aan la gaarsiinin, ayaad wax rabtaa inaad tidhaahdid waxaad caabudaysaa weli, waxaad caabudaysaa rasuul baad caabudaysaa. Marka halkaasna inay gef tahay sidaas ku ogo. Aayad Qur'aan oo kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaan qaaluu wama araxmaan." Haddii la yidhahdo war Allaha Raxmaanka u sujuuda, war Raxmaan yaa waaye ku leeyihi. "Anasjudu limaa ta'muruna?" Ma waxaan u sujuudayna waxaadna amraysa wey. "Wazaadahum nufuura" baa yidhi Ilaahay. Waaba sii dheeraada, waa sii fogaadeen, fogaanshaha markaas waa sii ziyaada meesha marka iyo carar ay ka cararaayaan xaqa ay ka cararaayaan. Haye, marka dad noocaas ah oo Ilaahay uu tilmaamahayo oo gaalo ah oo asnaam caabuda ayaad qof muslima dusha ka soo saaraysaa. Ciddii caqli leh way garan kartaa aayaadkaanu aayaad gaala ku socoto way. Haddii qofka la saari karo, waxay ku habboon tahay qofkaanu inuu qofkan ka aaminsan yahay Ilaah, markaas aayaadkaanu ay markaas xaq tahay in dusha laga saaro oo aayaadkan loo soo daliishado. Qofku marka uu weliga uu ka aaminsan yahay Ilaah inuu yahay, markuu nebiga Ilaah inuu yahay uu ka aaminsan yahay Ilaahay sukadiisa, markaas ayay aayaadkaanu shaqaynahayaan oo loo soo qaadan karaa ama loo soo daliishan karaa. Laakiin qof Ilaahay ilaahnimo u caabudahayo una aaminsan, nebigana inuu nebi yahay, martabadiisu ay nebi iyo rasuul u yahay aaminsan, weliguna intaas aaminsan, in loo soo qaato waaba gaf weyn wey, waa dulmi wey, waa dadka muslimiinta oo dhiiggooda la banaysto wey. Qofkii intaas sameeyana wuu ku gaaloobahayaa, sababtoo taa waxaad banaysanaysaa qof muslima dhiiggiisaad banaysanaysaa, bigayri cilmin baana ku banaysanaysaa. Dadka la jahwareeriya waxaan leeyahay, qof muslima haddii aad saas ku dishaan, ahlunaar baa tihiin, ahlunaar baa tihiin. Halkaas ku bishaaraysta, sababtoo tahay qof muslim ah dhiiggiisa banaysigiisa inuu xalaal ku yahay aa u banaysid waa ku gaalooba, diintaad uga baxaysaa. Qofkan muslimkaa dhiiggiisa inuu kuu bannaan yahay haddiiba aad aaminto, waad ku gaaloobaysaa, shareecada Islaamka uga baxa. Adigu adaaba dad waxaad is leedahay gaalnimo ku xukun, laakiin adigaa shareecada Islaamka ka baxay oo qof muslima aan ahayn. Haddaa intaa aamintid qofkaanu inuu gaal yahay, dhiiggiisana kuu bannaan yahay intaa aamintid, gaal baad markaas adaaba gaal, markaas ayaad adaaba gaalooba. Sababtoo ta waxaad banaysanaysaa qof muslima dhiiggiisaad banaysanaysaa oo xalishanaysaa Ilaahay kaa xarimay, wax Alla kaa xarimay ayaad banaysanaysaa. Marka waa badan yihiin aayaadka, lama soo koobi karo. Ilaahay uu noo tilmaamahay dadkan gaalada ah inay Ilaahay keyrkiisa caabudahayeen, yacni asnaamtuna ay ilaah u ahayd, wax la soo koobi kara maaha. Haddaan intaas uga soo baxno, waxaan rabnaa marka inaan soo qaadano laba aayadood oo ayaguna ay dadku ku tashwiishiyaan. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Aayaddaasay soo qaataan. Horta aayaddan sabab nuzuulkeedaan aadno. Aayaddaanu waxay ahayd Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa waxaa u yimid nin acraabi hore baadiye ah. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday: "Rasuulka Ilaahayow, aqariibun rabbunaa fanunaajiih am baciidun fanunaadiih?" Waxay dhaheen, wuxuu yidhi: "Ilaahay ma dhow yahay aan la koodne?" Koodista waxa weeye qofka lala faqo waay. Ilaahay hadduu noo dhow yahay aan la faqne oo si hoose aan ula faqno oo wax ugu sheegano. Am baciidun, ma fog yahayo, fanunaadiih, aan u dhawaaqanne. Qofki markuu kaa fog yahay waa u dhawaaqaysaa, dhawaaq dheer baad yarka aad qaylinaysaa. Marka hadduu naga fog yahayna aan u dhawaaqanne. Aayaddan Qur-aankaa soo degtay marka: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Haddii rasuulka Ilaahay ay addoommadayda aniga ay kaa weydiiyaan, waa saxaabigaas da weydiinaya weyne Ilaahay weydiinaya Ilaahay inuu dhow yahay oo ula koodo iyo inuu dheer yahay oo u dhawaaqdo. Markaas wuxuu ku yidhaahday: "Hadday addoommadayda ay aniga xaggayga iga kaa su'aalaan, anigu waan u dhowahay, waanan aqbalaya oo maqlaya oo ajiibaya midkii ibarya aniga. Marka ducadiisa waan aqbalayaa buy, yeeristiisa waan aqbalayaa buy Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Aayaddan Qur'aanka ah dhinaca kale markaan ka fiirino, waxayba raddi ku tahay nimanka khawaarijta ah oo mar walbaba Ilaahay carshiga saara oo dhaha ninkas diyaaradda saaran baaba Ilaahay kaaga dhow. Fircoon baa sheego, wuxuu yidhaahday: War Haamaanow, war guri noo dhis dheer, Fircoon baa sheegay oo Ilaahay korkaasuu jiraa, sidii Cumar Faaruuq uu yidhaahday. Yacni dadkan Ahlu Sunnati Waljamaaca waxaa ka iimaan fiicnaa, ku been abuuran mayno, waa duuban tahay. Yacni Fircoon baa ka caqiido fiicnaa, maxaa yeelay Fircoon in Ilaahay kor jiro ayuu aaminsan yahay. Waxaa laga qaadanayaa Fircoon inuu yidhi Ilaahay baan soo fiirinaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka Fircoon caqiido ka qaadanaya, yacni iimaankooda intee jira? Iimaan ma leh, wax iimaan oo ay leeyihiin ma jirto. Wahaabiyo, nimankan wahaabiyada wax iimaan ma leh, sababtoo tahay diinkii oo dhan waa daba mareen. Macnaha xaqii raaca is yidhaahdeen waa daba mareen. Fircoon bay waxay ka dhiganayaan inay diin iyo adila ka qaataan bay ka dhiganayaan. Marka waxay aaminsan yihiin ninka diyaaradda saaran, kan dayax gacmeedka saaran inuu uga dhow yahay, kan toddobada 30-ka dabaq saaran iyo adiga dhulka jooga kaa 30-ka dabaq saaran inuu Ilaahay kaaga dhow yahay, sababtoo taa kor buu jiraa, carsh buu saaran yahay bay dheheen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aayaddan laftigooday raddi ku tahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay anigu waaba u dhowahay. Ilaa maxay su'aalay saxaabigu? Muxuu su'aalay? Ma noo dhow yahay aan la koodnay, aan la faqnay, mise waa fog yahay, waa dheer yahay, aan u dhawaaqanay? Maya, Ilaahay wuu kuu dhow yahay. Ilaahay waa alla kuu dhoweeye. Yani markaas marka horta hore aayaddaas Qur-aanka meesha ay la aadeen maba jirtaba. Waxa weeye Ilaahay cid walba, maalin walba, salaad kasta iyo waqti kasta Ilaahay baa la baryaa. Sabab nuzuulkana saxaabigaas bay kusoo degtay oo nidaamkeedu halkaasay ku timid. Ilaahay ma u dhawaaqanaa mise hoos baan ula hadalnaa yay ku timaada aayaddan, oo Ilaahay inuu addoommadiisa u dhow yahay, qofkii Alla baryana uu ajiibahayo ayuu Ilaahay kaa ku sheegay. Taasna waa sax. Wax ka quseeya tawasulna ma ahan, istiqaafo wax ka quseeyana ma lahan. Tawasul baysan qusaynin, istiqaasaysan qusaynin, waxba kama qusaysa. Marka aayad kale ay soo qaataan ayadana balna keen. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka ku yidhi: qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu yidhi ibarya, waa idin ajiibahayaaye. Aniga ibarya, waa idin ajiibahayaaye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa aniga cibaadadayda iyo caabudidayda iyo baryadayda iska weynaysiinaya, sayadkhuluuna jahannama, jahannamay gelahayaan, daakhiriin, ayagoo saaqiriin ah ayay jahannamo gelahayaan. Haddaba aayaddan wax ka quseeya tawasul iyo istiqaasa midna ma laha. Aayadda waxay kusoo degtay waa gaaladii. Aayadda wixii ka koreeyana akhri, wixii ka hooseeyana akhri. Waxaa laga hadlayaa waa gaaladii Ilaahay baryadiisa diiday oo jaxdiyey wey subxaanahu wa tacaala, oo asnaamtaas u yeeranahaya, oo asnaamtaas caabudahaya, oo nebiga kula doodahaya, wax aysan cilmi u lahayn kula doodahaya. Ayaa waxaa lagu yidhaahday rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh: udcuunii, war aniga ibarya, astajib lakum, war anaa idin aqbalaya. Asnaamtaan waxba idin tari mayse, asnaamtaan waa dhagxaan aad adigu samaysateen, waa qoryo aad qorateen, waxba idin tari mayse, aniga ibarya, waan idin ajiibahayaa baa Ilaahay leeyahay. Laakiin wuxuu yidhahda Ilaahay kuwa iska kibrinahaya cibaadadayda inay aniga ibaryaan ama aniga i caabudaan, cidda iska kibrinaysa oo sanam yacni ku faraxsan inay caabuddo, sanam qori ay samaysteen, dhagax ay samaysteen yani ku faraxsan, sayadkhuluuna jahannam, jahannama ayay gelahayaan, daakhiliin. Marka aayaddan dhadhanso, dhadhanso, maxay ka hadlaysaa? Yayse la hadlaysaa? Aayaddu waxay la hadlaysaa dadkii gaalada ahaa oo asnaamta caabudahaya, oo Ilaahay ducadiisii iyo baryadiisii intaba ka fogaaday oo aan rabin. Ma ii sheegi kartaa marka qof muslim ah oo Ilaahay baryadiisa diiday oo iska kibriyey? Waa kee? Ilaan suuradda waxay ka hadlaysa waxaa weeye qof baryada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iska kibriyey oo muslim ah ma jiraa? Ma jiro. Aayad gaala kusoo degtay inaad qof muslima dusha ka saartid waa khalad weyn, waa gef weeye, waa aqoon la'aan weeye, diinta inaan aqoon u lahayn, waa habaabin weeye ood habaabinaysaan dadka masaakiinta ah oo wax magaradka ah oo maangaabka ah oo caqliga xun, oo markii aayad inta lasoo qaato la isu boohiyo, yacni laga dhigahayo yani xaqi waa kana, oo aan fiirinayn war aayaddaanu yay kusoo degtay, maxayse ka hadlaysaa, cidda hadda dusha laga saarayo iyo aayaddaanna maxaa iska galay, bal aan iyagana isu fiirinne, ma jirto. Haddaba cibaado aan Ilaahay meesha aayadda ku sheegay, cibaado maxaa waaye marka? Cibaadada marka luuqay leedahay, istilaaxna way leedahay. Cibaadada luuqada waxaa la yidhaahdaa addaacatu waltadallulu waalkhuduuc, yacni in la adeeco oo la hoggaansamo oo la isu bihibihiyo oo haddii alla kula la isu jilciyaa lahaa xagga luuqada markii la oo maalan waxaad leedahay dariiqun mucabadun, dariiqun mucabadun ay mudallalun waay macnaha. Dariiqun mucabadun mudallalun waa waddo, yacni sidii lugta loo marinahay wadday iskaba noqotay meesha, way wadday u ahaatay marka. Ama waxaa la dhahaa baciirun mucabadun, rati macnaha yani noqday hayin, noqday macnaha hayin. Marka luuqada marka la yidhahdaa sidaas waay. Waa kusoo haray marka xagga sharciga waxaa la dhahaa Alityaanu bidaaca la dhahaa, daaco lala yimaado, watadallul, isdullayn lala yimaado, qofka inuu isbihinbihiyo oo khuduuco uu la yimaado, maca ictiqaadi rububiyatihi, shaygaas aad adeecaysid, aad isu bihinbihinaysid, aad isu dullaynaysid, rabbinimadiisa aad ictiqaadsan tahay macnaha ayaa cibaado la yidhahda. Haddaba qof weli ah inuu rabbi yahay cidda ka ictiqaadsan waa tahay, ila waa caabuday. Markii la tirahda cibaadada, ilaan waa tacabudkii, waad caabuday baa tiri. Nebi qofka ka aaminsan inuu rabbi yahay waa kee? Weli midka ka aaminsan inuu rabbi yahayna waa kee? Marka cibaadada ma taqaanaa, wixiidan aqoonin ayaad isaga dhex dhacdeen. Marka balanbaalis baa tihi, allaala meelaad u socotaan iyo meelaad ka socotaan intaa ma garanaysaan. Marka ummadda ka fariista, diinna ma taqaanaan, waana dhunsantihiin oo qoom dhunsan oo ummadda inay lagu salliday baa tihiin oo musiibo ah oo dadka loo soo diraa tihiin. Haddii aan halkaa uga soo baxo intaa, waxaa jira tashwiishka kale oo ay dadka ku furaan. Waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin qofka wuxuu awoodo waad weydiisan kartaa, laakiin wuxuusan awoodin qofka haddii aad weydiisatid waa cibaado weeye. Wax Ilaahay keligiis uu yani uu awoodo iyo wix dadka ay awoodaan. Hadda meesha laba awoodood baad la timid, ogow, muwaxid ma tihid, mid Ilaahay keli yeelay ma tihid. Qudrada Ilaahay waa keli. Markaad tidhahdo qof kale qaadir ha jira oo awood leh, hadda Ilaahay baa la sintay, ogow, adigaa mushriga, adigaan hadda hadlaaya ayaa mushrik ah oo Ilaahay maxaa la sintay? Addoon baa la sintay. Waxaad tihi addoonkan wuxuu awoodo asagaaba awood u leh, asagaad weydiisan kartaa. Waxa uusan addoonkan awoodinna Ilaahay baa weydiisan kartaa. Laba awoodood baa meesha timid. Marka adaaba hadda mushrik ah. Addoonku wuxuu awoodaba ma leh. Fi dunyaa waxba ma awoodo, fii xayaatihi wax ma awoodo, wa fii mamaatihi waxba ma awoodo. Awoodayay ka timaadaa Allaha khaaliqa ah. Waxa uu u qadaro qofkan ayuu ama bixin karaa ama diidi karaa. Qofku waxna ma diidi karo, waxna ma ogolaan karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa waxa ay ku socota ma ahane, waa sidaas. Oo inay sidaas tahay waxaa ku ogaanaysaa xadiidkii wuxuu yidhaahday oo xadiisulqudsiga ah oo uu yidhaahday: "Low ijtamacat iljinni waalinsu", jinni iyo insi haddii ay kulmaan, "calaa an yanfacuuka", inay ku anfacaan, "bishayin", shay inay kugu anfacaan, "lan yanfacuuka bishayin ilaa bishayin qad katabahu Allah." Wax ay ku anfici karaan ama ay ku tari karaan ma jiraan baa Ilaah yidhi. Jinni iyo insi, mashriq iyo maqrib meeshay joogaan ha ahaato, mid nuclear haysta ha ahaado, midaan haysan ha ahaado, maskiin wuxuu rabaa ha ahaado, qof wax ku tari karaa ma jiraan buu yidhi, in Ilaahay shaygaasu adiga kuu qora maahan oo kuu qadaro. Walow ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin shay, laa yaduruunaka ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka, kuma dhibi karaan ilaa shay Ilaahay uu kuu qadaray ma ahane. Wax kale kuma dhibi karaan, waxna kuma dhibi karaan, waxna kuma tari karaan. Meeshaas waxaad ku ogaanaysaa qofku awood inuusan lahayn asagu. War hebelow, niyow waa iga caddaa xaaladde, niyow 100,000 aan kaa rabaa baa qof tiri. Adigu qofkaan inaad weydiisatid sharciya waa wax kuu bannaan, laakiin inaad aaminsan tahay tan ninkan jeebkiisa ku jirtaa asagaa awood u leh, isagaa awood u leh, wuuna ku siin karaa, oo awooddaasu aad qofkaas siinaysid ayadaa khatar ah, waa shirki wey. Laakiin qofkaan lacag wuu haystaa, wuu ku siin karaa, haddaad iska aaminsan tahay waxba dhib ma leh, lacag wuu haystaa, wuu ku siin karaa ha ahaado. Laakiin ogow, waa inaad qalbiga gelisaa qofkaanu inuusan waxba ku siini karin, waxna kuu diidi karin, in Ilaahay kaaga qadara maahan. Hadduu kuu diidana Ilaahay xaggiisa lagaaga qadaray, hadduu ku siiyana Ilahay xaggiisa lagaaga soo qadaray. Laakiin adigu qofkaan waa wax weydiisan kartaa, weydiisigu waa wax kuu bannaan. Marka waa in marka la kala fahma qofkaan inaad wax weydiisatid, ama ha ku siiya ama yuusan ku siine, taas waa wax Ilaahay iyo qadartiisa ku xiran. Laakiin qofka inaad wax weydiisatid waa wax bannaan. Marka adigoon markaa u fiirinayn qofkaan awood buu u leeyahay Ilaahay barbar taagan inuu waxan bixiyo, taasaa khalada. Laakiin wax bixintu Ilahay xaggiisa ka timaadaa. Macnahaasu inuu waadix yaan u malaynaya. Tusaale kalean Qur-aanka kaa siinaya marka, wax laba dhinac tusaale ah baan Qur-aanka kaa siinaya. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa wuxuu ku yidhaahday: "Wa qaala almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin." Asagoo la hadlaayo dadkii muslimiinta ahaa ee insiga ahaa iyo kuwii jinka ahaa, asagoo la hadlayo wuxuu yidhahda: War dadkiinaayo, kooxdiinaayo, yaa ii keenahaya Balqiisa carshigeeda? Yaa ii keenahaya intaysan ayagoo muslim aysan ii imaanin, ayagoo muslima aysan ii imaanin? Hadda Balqiisa xaggee joogtay? Yaman. Nabiyullaahi Sulaymaan xaggee joogay? Wuxuu joogay Baytulmaqdis. Ma wax isku dhowbaa? Maya, wax isu dhow iyo wax shuqul iskule ma haye.
Markii caadiga ahayd bil bil ka badan baa loo soconaya in la tago halkaas ama Yaman la tago, bil ka badan loo soconayo. Meeshii marka noocaas ahayd buu wuxuu nebi Ilaahay awood siiyey oo dabayl buu haystaa, jin u shaqeeyuu haystaa, wax walbuu haystaa. Allihii khaaliqa ah waa yaqaanaa wax la weydiisto, yani udcuunii astajib lakum. Kama ma ahan inuusan oqoon nebi Ilaahay soo diray, inuusan oqoon rasuul Ilaahay soo diray, inuusan oqoon maaha. Fiir, waxaa la keenahayo ma aha wax jeebka ku jiro oo qofka intuu lacag oo jeebkiisa ku jirto le war hebel lacagtaan keen oo saan laguu siinayo, inta jeebka inta gacanta la geliyo sahlan tahay lasoo bixinayo maaha. Waa carshi naag boqorada in leedahay oo weyn oo carshi weynanka ka batay ah oo meesha boqorada ay ku fariistaan ah oo meel bil loo socdo ka badan ah in la keeno oo qof keeno ayuu wuxuu weydiinayaa jinkii iyo insiga meesha jooga. Ma qof caadiga wuxuu awoodaa? Horta hore number 1 aan isweydiinay, awooddii caadiga ahayd oo caqliyanka ahayd ma wuxuu awoodaa carshi intaa weynaa ka batay in qof uu keeno meel 30 beri loo socdo? Caqliyan ma aha wax geli kara, wax uu keeni, macnaha wax caqliga keeni kara maaha macnaha. Okay, waxaan marka awoodda qofka soo kama baxsana, marka awooddii qofkan soo kama baxsana, soo ma ahan awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida aad adigu wax u wadeen alwahaabiya alkhawaarij, sida aad wax u wadeen soo ma ahan qofka wax isaga awoodi karaa la weydiistaa. Waxaysan qofka awoodi karin haddii la weydiisto waa cibaado, waa la Ilaahay baa loo shariig yeelay. Nabiyullaahi Suleymaan Ilaahay miyuu u shariig yeelay marka? Ilan dadkan unbuu weydiinayaa ya wahaabiyo caqli iyo cilmi midna ma jiro. Marka meeshaan maxaa ka soo baxay? Marka laba arrimood oo kalaan kaa dhex tusaya, kaaga faa'iideynaya, Allaha ku fahansiiye. Kow, markii uu weydiiyey war carshigaas yaa ii keenaya intaysan intay dhex kusoo jiraanna soo socdaan yaa ii keenaya, qaala cifriitu min aljinni, cifriit oo jinka ka mid ah wuxuu yidhahday ana aatiika qabla an taquuma min maqaamika wa innii calayhi laqawiyun amiin buu yidhi. Fiiri, ana aatiika, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika qabla an taquuma min maqaamika wa innii calayhi laqawiyun amiin. Anigaa kuu keenahayuu yidhaahday, inta aad meesha aad fadhidid aadan ka kicin ayaan kuu keenayaa. Marka inta uu fadhiyo ka kacayo waa intee? Waxaa la dhihi jiray waxa weye waa ilaa iyo 6 saac oo kale baan keenayaa buu yidhi. Cifriidkuna waa wax bini aadamka awood ka xoog badan wey. Jinka yani awood ahaan waa naga sii awood badan yahay. Waxaa laga yaabaa jinka halkaasuu kula jooga inaad tidhahdid bal Kismaayo warka ka dhacay iga sheekee, wax yar isugu ku leeyahay miriq. Kolley waa aragtaan u malaynaya dadkan jinka laga saaray iyo magaciisi iyo magaciisi dadka yaqaana oo jinka marka laga saarayo meelblaayaan ka dhimid haye haddaad wareysatid oo tirahdid Muqdisho iga warran ama Kismaayo iga warran, hadduu rabo wuxuu ku leeyahay wax yar isugu daqiiqad kadib wuxuu ku leeyahay saa isaa wata. Macnaha awood rabbaaniya Ilaahay siiyey ayagu soo maaha. Asagii awooddii uu asaga aaminsanaa in Ilaahay siiyey buu wuxuu yidhi taasaan ku keenahaya aniga, anagaa ku keenahayuu yidhaahday. Intaada weliba muxuu yidhahday? Qawi baan ahay, wa innii calayhi laqawiyun, mid awood u leh baan ahay, amiino haddana lagu aaminayaan ahay. Macnaha oo awooddiisaas iyo inuu hawshaan ka bixi kara la aaminayaan. Haye fiiri, kii noocaas ahaa nebigii jawaab ka sokow muxuu qabta asaga? Ilaan waxaan ka hadlayna waxa weeye qofkaan inuusan waxba awoodi karin, asaga waxna kuu diidi karin, waxna ku siin karin. Wax siinta iyo wax diidmadana Ilahay xaggiisa ay ka tahay ka ahaatay. Isla aayadda qaybteeda kalaa waxaa ku tusinaysa, bal fiiri, cifriidkii awoodda lahaa oo soo waxinaya ma aha. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika qabla an yartadda ilayka darfuka. Ilaahay wuxuu aayadda ku sheegay qaybta yani aayaddan midkii Ilaahay uu siiyey cilmi iyo aqoonta kitaabka uu siiyey, yani ismulcadamku aad u yaqaanaa la yidhi, anigaa kuu keenahayuu yidhaahday. See kuu keenahaya? Qabla an yartadda ilayka darfuk. Ilbiriqsi waa saas, indhahaad isha oo biriqsata way mogsata. Ilbiriqsi waa inta saa isku qabatay kala qaadid wey. Wax macna khatar ah waay, macnaha waa wax khaariqulcaada ah. Macnaha ilbiriqsigeeda iska daa, iskoobahaas halkaa iga soo qaba haddii lagu dhaho, ilbiriqsi hortayda saad ku timaad waa cabaara soo soconaysaa, sooma? Waa meeshaas ii dhow iskooba yaal haddaan ku idhahdo soo qabo, ama kursigaas meelkaa yaala soo qabo haddaan ku dhaho, haddaan indhahaas ku qabo kala qaado weli meeshaa soo socota. Marka waa wax mucjiso ah oo macnaha khawaariq lcaada. Marka karaamo Ilaahay uu siiyey way addoonkan mu'minka ah oo saalixa ah yaa Ilaahay u siiyey. Marka inta maxaa rabaa inaad ka faa'iidaysataan? Marka laba arrimood inaad ka faa'iidaysataan.
Kow, qofka wuxuu asaga aaminsan yahay inuu awoodo inuusan waxba awoodin waayo. Cifriid soo ma awoodi kara inuu inaa awooddaas soo kumuu faanayn inuu awoodna u leeyahay, keeni karana, aaminna u yahay inuusan waxba awoodin. Aayaddan halkaad ka qaadanaysa, cidda wax bixinaysana inay Ilaahay tahay isla aayaddaad ka qaadanaysa. Haddana wax khayruqulcaado ah oo suuragal ahayn, 30 beri meel loo socdo, in nebi dad halkaan fadhiyo ama jin iyo insi ah, awood Ilaahay ma ahane wax kaloo keeni kara aysan jirin, inuu marka dadkii weydiiyo inaysan ahayn marka inuu caabuday dadkii ma aha. Halkaasna waxaad ka fahantaa yacni wax balaaya ka dhacday aa la weydiistay, oo marka Ilaahay wixii awooday baa la weydiistay oo waa cibaado ma ahan. Aayadda Qur-aankaa kuu sheegaysa halkan. Waxaan isleeyahay halkaasu kolley fahanta, ciddii fahmaysa waa fahanta. Haddaan kugu daro, saxaabi baa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu weydiiyey, wax weydiisuu yidhi. Wuxuu ugu jawaabay saxaabigii: waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kugula noqdo. Jannada inuu rafiiq kula noqdo ayuu weydiistay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fiir, jannada yaa bixiya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa diidi kara? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabigan nabigii ma wuxuu ku yidhi waa idi caabuday? Sababtoo ta waxaan anigu awoodin oo Ilaahay uu keliya awoodo baad aniga weydiisatay, sidaas darteed mushrigaa tahay muu yidhi Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh? Maya, ma oran nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Sababtoo tahay ma uu aaminsanaba, adaa waxaan u aaminsan, adaa diin faasida wata. Jannuu weydiistay, jannada inuu jannada rafiiq kula noqdo. Haye, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, war wax kale ma weydiisanaysaa buu yidhi. Ma dhihin nabiga waxaad weydiisanaysaa waxba kama jiraan, waana kufri, waana shirki, midna ma oran. Laakiin wuxuu yidhi wax kale ma weydiisanaysaa aan tan ahayn. Wuxuu rabaa inuu ka xaqiiqsado waxa uu danta uu leeyahay asagu. Ayadii buu ku celiyey, wuxuu yidhi intaasaan ku weydiisanayaa, jannada inaan kugula rafiiqaan rabaa. Haddaba nabigu wuxuu yidhahda waxaa igu kaalmaysataa, waxaa igu kaalmaysaa sujuudda ood badiso, igu kaalmee, sujuudda ood badiso igu kaalmee. Macnaheeda marka ma ahan Nebi Maxamed ayaa saxaabiga kaalmo uga baahan, saxaabiga ayuu kaalmo uga baahan yahay ma ahan. Nebiga kaalmo ugama baahna inuu Ilaahay u baryo in Ilaahay u fududeeyo Nebi Maxamedna ma ahan. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wax allaal wuxuu rabaa Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Sababtiisaaba ninkaas intaa weydiinaya baa Ilaahay gaalnimadiiba uga soo hanuuniyaba. Nebi Maxamed sababtiisuba kusoo hanuunayba. Marka Nebi Maxamed ma ahan inuu markaa weydiisanayo, laakiin macnaha waxa weeye cibaadada badi wey. Cibaadada badi waa wax gooniyaho asaga kuwa ku socda, laakiin Nebi Maxamed ogama baahna duco uu usoo duceeyo, ogama baahna. Iisoo duceeyna ma oran, warkaagan waa aqbalay waay. Igu yacni waxaad igu kaalmaysaa sujuudda, macnaheeda waxa weeye waan aqbalay inaad macayga noqoto. Wax ka sokeeya aan kuu sheegay marka, waxaa ka sokeeya aan kuu sheegaya maxabo. Nebi Maxamed waa khayru khalqillaah, khalqiga Ilaahay midka ugu khayr badnaa waa. Xagga iska dhig Nabiyullaahi Maxamed. Maxabo maxay tahay? Maxabo insaan maaha, ibnu Aadam maaha. Maxabo waa shay macno ah, waana shay jacayl ah. Jacaylka xubbiga Ilaahay dartiis qofka aad u jeceshahay ayaa sabab wuxuu xubbigaas jacaylkaa kugu noqdaa inaad jannada ku tagtid. Macnaha jacayl aad qof jeceshahay dartiis baad sabab waxay kugu noqonaysaa inaad jannada geshid. Nabi Maxamed xaggee joogaa marka? Marka insha Allahu tacaala wuu dheeraaday, aad buu dheeraaday, waan ka cudur daaranaya insha Allahu tacaala. Wiigi dambe haddana soo socda insha Allahu qayb ka mid a tawasulka baan geli doonaa biidni Illahi alkariim. Intaasaan kusoo koobaynaa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.